Kuna wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu door karoon xilli tabinteenan. TPLF oo ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ah, Midowga Yurub oo soo dhaweeyey xabajoojintaasi. Professor Cabdiwahaab oo ah professor Soomaaliyeed ayaa waxa uu bilaabay inuu waan waan uu ka dhex bilaabo TPLF iyo weliba Eritrea. Dagaal xooggan oo ka soconayo dhanka xuduudda Suudaan iyo weliba Etoobiya. Shirkii ka socday magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Etoobiya, xaggee ayuu maraya? Mustafe Maxamed Cumar waxa uu tegay xuduudda Soomaaliya iyo weliba ay wadaagaan dowlad deegaanka. Haddaba maxaa ka soo cusboonaaday safarkiisa uu ku marayo gobolka? Waxaa barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Faragod oo si weyn ula socday. Waxaa kaloon kusoo qaadan doonaa isbeddelka ka dhacay dalka Ingiriiska. Boqoradda Ingiriiska haddii meesha ay ka baxday, wadamo badan oo ay ka arriminaysay ayaa wax badan laga bedelaya. Faragod, soo dhawow marka hore. Marka labaad, waxaad inoo qeexdaa guud ahaan dagaalada ka socda dalka Etoobiya, xabajoojinta ay ku dhawaaqday TPLF, xagee wax maraya?
Bidhanow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guud ahaanba daawadayaasha inagu xidhan ee bartan YouTube-ka inagaga xidhan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Bidhanow, 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay waxaa ka socday guud ahaanba gobolkaasi waqooyiga, gaar ahaan galbeedka iyo xuduudda dhanka Suudaanta ay la wadaagto Etoobiya, dagaalo ayaa ka socday, inkastoo sidii hore ee xawaarihii faraha badnaa ay ku socdeen aysan ku soconin. Dagaaladaasi waxay ka socdaan meel u dhow magaalada lagu magacaabo Matama, oo ah xadka meesha looga gudbo dowladda dalka Suudaan iyo magaranaysaye iyo dalkan Etoobiya. Marka halkaas waxaa ku yaalla laba immigration oo labada dowladood waa maxaan ku dhahay ay u kala gudbaan ayaa ku yaala meeshaasi. Meel aan ka fogeyn ayaa waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo u dhexeeya, waxaa isgarabsanaya dowladda federaalka Etoobiya iyo maleeshiyaad Amxaara oo ku sugan deegaankaasi iyo TPLF oo Barbara. Marka dagaalada markii laga hadlayo si guud ahaaneedba waqooyiga Etoobiya, halka ayaa waxaa ka socda dagaalo khadhaadh oo aad magaranaysa u kulul, laakiin deegaanadii kale wax dagaalo oo waaweyn oo hadda culus oo la dhihi karo waxaas meeshaasu ka socdaa ma ay jiraan, marka laga reebo madaafiicdan magaranaysa goobaha fogfog loogu talagalay in lagu garaaco oo qolobo qolada kale ay ku garaacayaan. Bidhano, waxaa xusid mudan in magaranaysaayey ay nimanka la yidhahdo ama kooxda la yidhahdo TPLF, jabhadaasi Tigreega, inay ku dhawaaqday xabad joojin dhankooda oo hal dhinaca. Waxaa xusid mudan oo kale in jabhadani ay tahay markii ugu horreysay ee ku dhawaaqdo xabad joojin. Waxaa la ogsoon yahay 1970-meeyadii iyo ilaa 1980 iyo markii nimankii la oran jiray Eritrea ay ka xoroobayeen iyo Tigreegu, dowladdii Mingisto uu hogaaminayey, weligood iyo allahoo dagaalo culus ayay kusoo galeen, inkastoo dagaaladaasi ay ugu awood badnaayeen oo dhanka awoodda markii la yidhahdo ay lahaayeen nimankii lagu magacaabi jiray Eritreanka, haddana taariikhda waxaa la xusahayaa inay tahay markii koowaad ee ay xabad joojin ku dhawaaqaan. Arrintan ayaa waxaa keentay culays fara badan oo guud ahaanba soo wajahay gobolka Tigreega iyo fashil siyaasadeed oo ku yimid dagaalkii ay wadeen. Sideed maxaan ku dhahay, muddo 8 bilooda ayay Bidhano waxay sameynayeen abaabul iyo sahan ciidan iyo istaraatiijiyad sidii dagaal hal mar intay qaadaan ay ku qabsan lahaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Waxay diyaariyeen ciidan u dhexeeya inta lagu qiyaasayo 250 ilaa iyo 225,000 oo si gaara u tababaran ayay diyaariyeen. Etoobiya uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed indhaha ayay ku hayeen sirdoonkooda iyo qaabeyshanka iyo nidaamka ay u socdaan. Kadibna waa laga diyaar garoobay laftigooda, ciidamo aad u fara badan oo magaranaysa special ayay diyaariyeen. Waad la socotaa dagaalkii inuu magaranaysaa guud ahaanba uu ku fashilmay. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan in dowladda Eritrea oo colaad gaamurto ay kala dhaxayso qowmiyaddan yarta ee lagu magacaabo Tigreega in laftigeedu ay soo faragashatay dagaalka oo ciidamo fara badan ay kasoo gudbiyeen xadka, xataa magaranaysa ay kasoo gudbiyeen oo ay ugu soo galeen gudaha Etoobiya si ay dhankan Canfarta ay magaranaysa dagaal ugu qaadaan. Qorshahan markii saraakiisha hogaaminaysay istaraatiijiyaddu waxay ahayd in la qabsado magaalada magaranaysa caasimada waa gobolkaasi ee lagu magacaabo Maqala, kadibna sida ay u jabhadeynayaan loola jabhadeeyo.
Lana soo afjaro madaxdooda. Weliba targetka hadda wuxuu ahaa dadka nimanka madaxda ah ee ugu waaweyn, saraakiisha hogaaminaysa iyo maamulkoodaba in lasoo afjaro u ahaa. Kadibna ciidamada iyo dadka kale ay markaa loo taliyo oo dowlad, maxaan ku dhahaye, yar ku meel gaadhaho gobol ah, dowlad goboleed intii meesha laga dhiso, sida ay dowladda federaalka Etoobiya ay ku hogaamiso, kadibna lagu dhex dagaalamo. Qorshaha ayuu ahaa.
24-ka saac u dambeeyey isbedelo waaweyn baa ka dhacay gudaha dalka Etoobiya. Kow waxaa ka mid ah hadalkii kasoo yeeray Debretsion Gebremichael ee ahaa in wax colaad ah aysan kala dhexaynin dadka ay dariska ay yihiin, sida Canfarta, Axmaarada iyo weliba xataa mataqana Eritrea dadka shacabka. Waxaa xigay in warqad ay soo saareen ay leeyihiin xabajoojin baan dhankanaga yaan sameynay. Isla markii waxaa soo dhaweeyey Midowga Yurub, Maraykanka iyo dalal fara badan Midowga Africa ay ka mid yihiin. Marka arrimahaasi hadalkii hore kasoo yeeray ee ah dariska col lama nihin, sooma dhici karto in way ula jeedeen haddii xabajoojin ay sameeyeen in weerarka lagu sii wado oo dhulka ay haystaan in laga qabsado, iyagoo diidan inay dadka tusinayeen inaysan wax colaada xaggooda mataqana ay wadin? Ma dhici kartaa in saanadii military inay ka dhamaatay? Ma dhici kartaa in habacsanaan mataqana dhanka maamulka ku yimid? Mise waxay u dan leeyihiin in mataqana Maraykanka maadaama uu yahay xabajoojin baan ka dhex bilaabaynaa inay hoggaansameen?
Bidhanow, dadka militariga u dhuundaleelo oo aan magaranaysaa saacadihii ugu dambeeyey aan xidhiidh la sameeyey, waxa ay tilmaamayaan arrintan horta waxaa ka dambeeya dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka inta badan istiraatiijiyad ahaan nimankan dagaalkooda iyo qorshahooda waa ay la socdeen. Waagii hore ayayba ahayd in dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in laga takhaluso, kadibna lagu bedelo nidaamka Etoobiya ka jira, nimankii la odhan jiray TPLF, dowlad wadaagana la dhiso, sidaana ay shookaanta ugu hayaan. Arrintii waa tii doorka hore fashilmi jirtay. Mar labaad bay nimankan isu soo abaabuleen. Maraykanka wax wuu ka ogaa, ma garanaysa, CIA da Maraykanka waxbay ka ogeyd arrintii. Marka madaxweynaha hadda, ma garanaysaa, gobolka Tigreega arrintan uu ka dhawaajinayo waa arrin qaabkii u doonayeen fashil ku yimid. Waxaad kaloo ka garan kartaa inuu fashil ku yimid istiraatiijiyadda dhanka ciidanka ee u degsanaa ayaa waxaa ku yimid fashil ballaadhan, oo gobolkii Walqayte ay sheegan jireen ee khilaafkan iyo dhibaatada ugu fara badan ba bo'da u ahayd ama saldhigga u ahayd kama ayna hadlin. Taaba marka waxaa kuugu daliila, maadaama Eritrea ay ciidamadeedii gudaha ay usoo galeen, maadaama dagaalkii wax horumara ay ka sameyn waayeen, muddo 20 maalmoodana dagaalkii uu madaxa geliyey, waxaa la isu tusay in istiraatiijiyaddii la bedelo, oo waa markii labaad ee ay ku fashilmaan dagaalka foolkafoola. Istiraatiijiyaddan waxaa kala shaqeeyay dowladda Maraykanka iyo CIA da Maraykanka, sidaan xogaha ku helayno. Waxaana loo soo bandhigay in wada hadallo, ma garanaysaa, ay furaan, kadibna carabka macaan ay ku dhawaaqaan ama ereyada macaan ee, ma garanaysaa, shucuubta ku hareeraysan ee maanta cadowga ku ah inay ku dhawaaqaan, taasoo ay iga dhigan tahay in, ma garanaysaa, dagaalada faraha badan ee hadda lagu hayo, ama dhanka Eritrea ha noqoto ama qowmiyadda, ma garanaysa, Amxaarada ha noqoto, maleeshiyaadka faraha badan ee sida Faano iyo maleeshiyaadkan kale ee faraha badan ee dagaalka kula jira ee qowmiga, si ay uga yaraadaan in ay adeegsadaan lahjadii ama, ma garanaysaa, kalmooyinkii aad adkay hadda kahor adeegsanayeen mid ka dabacsan oo ka khafiifsan, si ay kala furfur ugu sameeyaan xataa jabhadaha la dagaalamaya. Arrintan marka waad la socotaa, ergeyga gaarka ee Midowga Africa u qaabilsan Obasanjo, waa madaxweynihii hore ee dalkaasi Nigeria, ayaa qayb ka ah. Marka waagii hore waxay diidanaayeen in shirka ay Midowda Africa ay ka noqdaan manager oo ay hogaamiyaan, way diidanayeen. Laakiin hadda waxay ku qasbanaadeen in, ma garanaysaa, Midowda Africa ay shirka wadahadalada ee lagu heshiisiinaya labada dhinac ay hogaamiyaan, kadibna dad korjoogayaala oo heer caalami ah ay iyaguna ay kasoo qayb galaan. Wadahadalkaasi waxa ay ka dhacaya meesha lagu magacaabo Jabuuti, oo inta badan, ma garanaysaa, dowlado ama quwado fara badan oo isdiidan ay ku sugan yihiin oo xeryo military ay ku leeyihiin. Marka laisku soo xoomiyo shirkan asaga laftigiisa, hadda wadahadalladan dowladdu waxay wadataa qodobo iyo arrimo ay ku doonayaan in nimankan lagu soo afjaro. Ayaguna waxay doonayaan furfur siyaasadeed iyo inay qowmiyadaha kale ay ka dhexelaan dad ay, ma garanaysaay, la mabda'a oo saaxiiba ah. Marka kolley sidaa ayuu ku dambeyn doonaa baan isleeyahay shirkanu, laakiin waayada hore waa la baalbaalin doonaa in laysu yimaado ama dowlad ku meel gaadha la dhiso uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu madax ka yahay, ayaguna ay qayb ka yihiin ayaa laga yaabaa.
Qodobkeena ugu dambeeya dhanka Etoobiya, Professor Cabdiwahaab waa professor Soomaaliyeed, dhibaatana kasoo gaartay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Abdullahi Farmaajo, weliba Rasaari Roble. Professorka waxa uu sheegay inuu dhexdhexadin marka dhex bilaabay TPLF iyo dowladda Etoobiya iyo Eritrea, balse Isku daygaasi uu sameeyey uu shaqeyn waayey. Marka qaab noocee buu u shaqeyn waayey professorka? Dhexdhexaadin caynkee mataqaana ka bilaabay? Maxaa ku kalifay?
Professorka horta waa nin waxa weeyaan siyaasi ah, waa nin bara jaamacadeeda oo Bariga Africa aada looga yaqaano, waa nin ma garanaysa analyse gareeya guud ahaanba siyaasadda Bariga Africa, waa nin ma garanaysa khibrad u leh waxyaabahan conflictiga ee ma garanaysa dowladaha ama ururada inta badan ma garanaysa hadheeya. Professorku sida uu sheegay waxa uu ka yimid dalkaasi Turkigu, muddo ayuu ku maqnaa oo uu ma garanaysaa arrimo caafimaad iyo arrimo kale oo ma garanaysaa isaga khaas u ahaa, oo kiiskii hadda ka hore maxaan ku dhahay ra-iisul wasaare Roble uu ka mid yahay ayuu dabagal noocaasa ku hayo, muddo ayuu ku sugnaa. Kadibna waxa uu soo maray dalkaasi Eritrea oo uu martiqaad ka helay madaxweynaha dalkaasi Isaias Afwerki. La kulankoodii waxa uu madaxweynuhu, waxa uu professorku aan idhaahde uu u jeediyey madaxweynaha dalkaasi in labada qowmiyadood, waa run, labada qowmiyadood ee Tigreega iyo qowmiyadda ma garanaysa Tigranya iyo Tigree bay kala yihiin. Waa laba qowmiyadood, way isdhaleen, way isguursadaan. Waagii hore ee dowladdii Mingisto markii la yidhahdo taariikhda dib loogu noqdo, waxay ahaayeen xataa nimanka la yidhaahdo Tigranyaagu waa niman ku hadla afka Carabiga, sida Tigreegu afka Carabiga ugu hadlaan ayay ugu hadlaan, way isguursadaan, waa niman ma garanaysa aabe iyo hooye iyo ilma abti iyo noocaasa. Xataa sida ma garanaysa qabaa'ilka Soomaaliyeed barhkeed ay u degaan qaarkood, badh ay u degaan xuduudda ha Soomaalida Etoobiya iyo Kenya iyo Sooma u degaan ayay ayaguna u degaan, waa qabaa'il noocaas oo kale ah.
Labada dhinac kala degaan.
Marka wuxuu sheegay professorka oon kala hadlay buu yiri in labadooda qowmiyadood ee wada dhashay ay yar yihiin, oy aad u yar yihiin marka Etoobiyaanka kale loo fiiriyo. Sidaa daraaddeed ay xal waara, maadaama mandiqada Geeska Afrika isbedel guud oo adduweynaha ka jira ay indhaha ku hayaan, inay colaadan intay joojiyaan ay wada hadal waxooda ku dhameeyaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki in aan marraba aysan suuragal ahayn arrintan oo gacmaha shisheeye ay ku jiraan. Marka gacmaha shisheeye ma uusan magac dhabin, laakiin waad ka garan kartaa waa Midowda Yurub, waa dowladaha Maraykanka iyo magaranaysa Australia iyo Canada oo inta badan ka kalluumaysta guud ahaanba Geeska Africa. Arrintan marka waxay u muuqataa arrin in uun lagu kala adkaada mooyaane, aan sinaba danaha ay ka doonayaan reer galbeedku iyo qolyahan aan mar raba aysan suuro gelaynin in sida ay doonayaan ay wax u suuragalaan U helaan.
Ay u helaan. Aan tagana dhankaas iyo Soomaaliya. Waxaa jiray shir u furmayey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Etoobiya. Shirkaasi waxaa hareeyey sidii soo baxisay maalmihii u dambeeyey fadeexado. Bal haddaba shirkaasi qaabka u qabsoomay maalgelinkii dambe ee shalay uu bilowday, madaxda kasoo qayb gashay, kuwa diiday, qaabka u socdo, muxuu ku dambeyn doonaa shirkaas isaga?
Shirkan horta muddo waa shir laga dhursugayey. Sida aad la socotaanba madaxweynaha hadda muddada la doortay ee muddo hadda 4 bilooda ayuu madaxweyne ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud ayuu villada ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid, isla markiiba waxaa yimid khilaaf siyaasadeed oo magaranta u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu isbedelka muggala ugu sameeyey Villa Soomaaliya markii uu yimid ayuu damcay inuu ugu sameeyo guud ahaanba maamul goboleedyada. Arrintii marka waa ay ka biyo diideen maamul goboleedyaduna, waxa ay dabada la galeen dowladda Etoobiya iyo weliba qaar ka mida maxaan ku dhahay Imaaraadka sida Saciid Cabdulaahi Deni.
Sax.
Marka arrintii marka waxay noqotay ay dabada maadaama ay la galeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsanaa inuu safar ku tago waddankaasi Maraykanka in uu board la taga meesha, board aada u qurux badan oo ah isaga oo mideeya maamul goboleedyadii dalka iyo dowladdii federaalka oo wada socda oo sawir ku wada jiro, muuqaal ku wada jira, inuu kula xaajoodo dalkaasi Maraykanka.
Sax.
Sida waad lala socotaa, dalka Maraykanka waxa ay dhaqaale ka kabaan dowladda Soomaaliya, ee maaliyadda waa ay kabaan ciidamada Danab iyo ciidamada maxaan ku dhahay sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya, waxaa miisaaniyadda ka kaba dowladda Maraykanka. Marka hay-ado fara badan oo sida maxaan ku dhahay World Bank iyo kuwo kalena santaray ku leeyihiin, waa xarumaha waaweyn ee laga maamulo.
Ha.
Marka wuxuu rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka safarkaa ka hor in uu barnaamij qurux badan meesha kala tago. Arrintan markaa Saciid Cabdulaahi Deni wuu la socdo, wuu ogaa. Maadaama ogaa wuxuu yihi waxaan doonayaa buuri inaan khadka aaladda Zoomka aan kaga qayb galo.
Aaladda Zoomka.
Arrintan marka waxay keenaysaa kow, shirki waxay ku tahay fashil oo saxiix iyo sawirkii la rabay boardkii in lala tago meesha waa kuma jiro, waa uu ka maqan yahay.
Ma ku jiro.
Waa midda labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni berigii dhawato markuu safarka ku tagay magaalada Garowe.
Garowe.
Waxaa jira qodobo ay soo kala saxiixdeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo wareegatay hadda ilaa iyo 2 asbuuc baa kasoo wareegatay safarkaasi. Wax natiijo ah oo heshiiska asiga Saciid Cabdulaahi Deni u dhexeeyey oo kasoo baxay ilaa yowmuna haada ma jirto. Saciid Cabdulaahi Denina waxaad moodaa inta heshiiskan laga fulinayo oo ma garanaysaa qorshaha uu doonayay iyo siduu doonay inta loo samaynayo inuu ma garanaysaa taakada ku hayn doono dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka laysku soo xoomiyo, waxay u muuqataa shirkaasi inuusan ahayn shir madhadhal ah oo ma garanaysaa khasaare fara badan dowladda ugu sugan yahay, maadaama ay ku baxday lacag gaaraysa ilaa iyo 20 malyan oo sida la sheegayo loo qorsheeyey in lagu kharash gareeyo, maxaan ku dhahaa, shirkaasi oo muddo 2 maalmood loo qorsheeyey.
Aan tagna dhankaasi dowlad deegaanka. Mustafa Maxamed Cumar, waxaan ogeyn gobolka Afdheer in ay dagaalo ka dhaceen, isla markaana ay soo wareen ururka Al-Shabaab. Xuduudaha ilaa gobolka ilaa maalinkii shalay wuxuu ku marinayay socdaal buu ku marayay. Safarkan madaxweynaha xilligan maxaa kusoo beegay?
Safarkan horta waxaa kusoo beegaya, waxaa jirta sida aad la socotaba Etoobiya guud ahaanba dagaalo xoogan baa ka socota. Dagaalada xoogan waxay saameyn ku yeelanayaan guud ahaanba geyiga Etoobiya ayay saameyn ku yeelanayaan. Weliba dhankan hadda soo dowlad deegaanka marka la yidhaahdo waxay xuduud dheer oo aada u ballaaran la leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama dadka Soomaaliyeed dad isku jinsi ay yihiin oo dowladda Ingiriiska aad la socotay ay kala gogoysay muddo dheer ka hor. Marka beri dhaweytana sidaad la socotayba waxaa soo weeraray oo soo galay ururkii la odhan jiray Al-Shabaab. Al-Shabaab weli meeshii deegaanadii waa laga urinayaa inay weeraro kale mar kale soo qaadaan oo istaraatiijiyadii waagii hore ay ku soo galeen ay ku fashilmeen mid ka duwan inay hadda ururka Al-Shabaab intay soo qaadaan ay gudaha deegaanka ku soo galaan aad baa ma garanaysaa looga cabsi qabaa. Marka sida aad la socotaba wuxuu isbedel ku sameeyey guud ahaanba taliyaasha ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isbedel lagu sameeyey. Waxaa la keenay rag dhalinyara oo khibrad u leh oo ma garanaysaa firfircoon oo la isleeyahay waa iska isbedel mugle ku samayn karaan ciidamada Liyu Booliska.
Si fiican.
Marka taa marka laga yimaado deegaanadani shacabkani waxay noqonaysaa madaxweynaha sida u qorshaysan in gobolka Afdheer marka la yidhahdo waa uu ka dambeeya gobolada kale ee deegaanada. Waxna badan mana ka jirin markii si loo fiiriyo gobolada ay ka jireen mucaaradada ee xilliga ama ONLF-tu ay ka dagaalamaysay kuma aysan jirin. Marka maadaama aysan ka jirin kaabayaal dhaqaale oo fara badan oo ka muuqdana aysan jirin, inuu madaxweynuhu u fidiyo kaabayaal dhaqaale oo u ballanqaad u sameeyo weliba loo fuliyo si shacabkii looga kasbado, ma garanaysaa, dadkaasi duulimaadka kusoo qaaday. Qodobka labaad waxa weeyaan in la dhiirigeliyo ciidamada ku sugan Caato, Ceel Barde, Yeed iyo weliba deegaanada xuduudda in la dhiirigeliyo, laguna dhiirigeliyo sidii ay u ilaalin lahaayeen xuduudka ayuu ku qotomay safarkani.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni falanqeynta aan wararka aan ku falanqeynayna siyaasadda caalamka. Haddii aan tagno dhankaas iyo dalka Ingiriiska, dhowr maalin ka hor waxaa geeriyootay boqorada dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth laba. Queen waxay xukumaysay dalal aada u badan bay xukumaysay oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Canada, New Zealand, muxuu ahaa wadamada aad u badan, Australia ka mid tahay, ilaa iyo ilaa sagaal wadan oo kale. Haddaba intii ay Queen ay dhimatay waxaa soo baxay in markiiba la bilaabo in wax badan mataqaanaa la bedelo. Waxyaabaha la bedelayo kow waxa ugu horeeyo waa heesta qaranka oo ay ku jirtay ereyga ah "Ilaahu noo badbaadi boqoradda", oo ah "God save the Queen" yaa ku jirtay. Waa in la bedelo oo meeshaas lagu bedelo "God save the King" in lagu bedelo noqonaysa. Waxaa la bedelayaa baasaboorka oo ahaa in boqoradda ay ahayd qofka keliya ee baasaboor la-aan safri jirtay, maadaama ay tahay waxa lagu soconayay saxiixeeda iyo sawirkeeda oo ku dhegan baasaboorka. Waxa kale oo la bedelayo waxaa ka mid ah lacagta oo meesha ku qorneyd Queen waa in hadda lagu qoro King Charles oo ah wiilka iyada ay dhashay, waa in lacagta hadda lagu qoro, waana lacagta hadda waa in la bedelo dhammaan. Hadda waxaasoo dhan waa ay socdaan iyo weliba waxyaalo kale oo fara badan ayaa hadda mataqaan la bedelayaa. Ilaa iyo 10 shay bay hadda gaarayaan kuwa la bedelayo oo hadda la bilaabay. Inta boqorada ilaa sanad bay qaadanaysaa bedelkaas isaga ayaa la wadayaa. Marka lacagaha kowka ee baasaboorka iyo heesta calanka oo iyadana mataqaanay la bedelayo. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo afmeerna barnaamijkan kooban ee aan ku dulmareynay caalamka iyo weliba geeska Afrika. Intaan barnaamijkan iyo wararkan kuwa xigo ku kulmayna dee beedna nabadgelyo.